Insha Allah.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Militariga Soomaaliya ayaa guul weyn maanta ka gaaray dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhawaad 8 saacadood oo la isriixriixayay oo dhinacba mar mar la riixayay, ugu dambeyn dagaalka ayaa soo gabagaboobay. Kooxdii Shabaabna firxadkooda waxaa lagu hubsaday deegaanka lagu magacaabo Towfiiq oo wax ka yar 15 kilomitir u jira ama 7 kilomitir u jiraba degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gorgor oo jilbaha aasatay iyo gurmadkii oo guusha keenay, wadadii isku xirinaysay Galgaduud iyo Muqdisho oo la badbaadiyey, kooxda oo markii 10aad jabtay 4tii bilood ee lasoo dhaafay, iyo arrintan saameynta ay ku yeelan karayso weerar dambe oo ay soo qaadi karayaan. Sidee ciidanka Gorgor oo hal urur ahaa maanta uga guuleystay 400 oo dagaalyahano oo kooxda Shabaab ahaa oo 20 ka mid ah qaraxyo ay ku xirnaayeen, 12 tikniko nooca dagaalka ahna watay? Xogtii ugu dambeysay Wargaadhi sida loo difaacay maanta iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyaguna kaalin muuqata qaatay. Xooga muhiim ah oo faahfaahsan, tafaftiran, turxaan baxsan ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa Jimco, 2da bisha koowaad 2026. Dagaal soo bilowday waa berigii hore ee saaka oo kooxda Shabaabka ay ku ekeeyeen deegaanka Wargaadhi gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gabagaboobay ugu dambeyn. Halkaas muddooyinkii dambe waxaa ku sugnaa ciidanka commandoska Gorgor ee dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qayb ka mid ah ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la joogay ciidanka deegaanka. Kooxda Shabaabka dhowr jiho ayaa dagaal uga soo qaadeen deegaankaasi waa berigii hore ee saakay. Ciidanka markii ay dareemeen miisaanka iyo awoodda kooxda Shabaabka intay gaarsiisan tahay, waxaa loo baneeyay qayb ka mid ah difaacyadii kooxdu ay markaasi markii hore u hanqaltaagaysay. Intaa kadibna dagaal culus ayaa mar kale dib u qarxay oo kooxda Shabaabka markii dambe difaacyadii haddana waa laga bixiyey. Way soo abaabuleen, way soo rogaal celiyeen mar kale kooxda Shabaabka, haddana iyaga ayaa la wareegay difaacyadii, ciidankana dhanka xeebta ama deexda ayay markaasi aadeen. Saacaddu waxay dul taagtay abbaaraha 4tii barqanimo, xilligaas oo dagaalka 5 saacadood uu galay, dhinacyaduna ay isriixi waayeen. Kooxda Shabaabka ujeedada laga lahaa oo 4 saac loo gaarsiinayay waxay ahayd gurmadka in lagu sugo oo keliya, maadaama awoodooda ay intay gaarsiisan iyo hubkooda la arkay. Ciidanka Gorgor shaqadii ugu fiicneed ay qabteen waxay ahayd inay kooxda sii madadaaliyeen oo lasii celceliyey oo deegaanka aan loo wada faarujinin, iyadoo weliba khasaaraha ciidanka la koobayo oo ciidanka difaac inta la geliyo halkaas aan lagu lahaynaynin. Khasaaraha maanta aad ayuu u yaraa. Ciidanka oo dhanka deexda ee markaas yimid, maadaama deegaanka Wargaadhina halkan uu ku yaalo, deexdan halkan ay jirto oo loo maro Galgaduud, ciidanka halkaas ay kusii hayeen saraakiishooda difaaca. Waxaa yimid Gorgor kale iyo sidoo kale Danab iyo ciidan deegaan ah iyo kuwo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda oo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe kasoo baxay. Afartii aag ee kooxda Shabaabka ee weerarada kasoo qaadeen, saddex ka mid ah gurmudkii ayaa galay, halka aag kalena ay galeen ciidankii Gorgor iyo kuwii Danab ee halkaas ka dagaalamayay. Saf ballaaran ayaa dagaalka loo galay oo kooxda Shabaabka lagu riixay ugu dambeyn, iyada oo tiknikada saakina doorka ugu fiican ay ka qaadanaysay. Qoryaha culus ee markaasi ay gaadiidka dagaalka ay ku rakiban yihiin ayaa iyaguna door fiican qaatay. Dagaalkii bilowday 4tii ayaa kooxda Shabaabka 5tii culeyska ugu badan uu gaaray. Rag badan ayaa looga dilay markii kooxda ku mintiday in aagagaasi ay ka baxaan. Ciidanka dowladda dhexda ayay xirteen, iyaguna difaacooda ayay sii xajisteen, weerarna way ahaayeen. Ugu dambeyn waxa uu suurto gashay kooxda Shabaabka in laga faramurujiyo difaacyadii, isla markaana wadada ay ku qulqulaan, maadaama 7 jeer oo weerar ay soo qaadeen, toddobadiiba mar loo baneeyay ee mar iyaga lagu jibiyey ay noqotay, oo marna difaacyada aan loogu imaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanka, gaar ahaan qof ka mid ahaa dadka deegaanka oo degmada ama oo u dhexeeya Towfiiq iyo sidoo kale Wargaadhi, waxa uu ii xaqiijiyey in la arkayay raadadka iyo sidoo kale raacraac ka tirsan ciidanka kooxda Shabaab u dagaalamo ee maleeshiyaadka ah oo gudaha usii galaya deegaanka Towfiiq. Towfiiq wuxuu u dhexeeyaa Masaajid Cali Gaduud oo 7 kilomitir oo u jiro iyo 5 kilomitir oo u jiro degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa deegaan kooban, laakiin geedo badan ayuu leeyahay, dhismo dheer ayaana ku yaalo. Sababta kooxda deegaanka geedaha ay u raadsanaysa waxay tahay in diyaaradaha dagaalka ay ka galaan, maadaama ay dul habayaan diyaaradaha si duqeynta aysan ugu dhicin. Kooxdii faarujisay aaggii dagaalka ee Wargaadhi waxa ay isku hubsadeen deegaanka Towfiiq iyo sidoo kale godad kale oo halkaasi kooxda ugu yaalay ilaa degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda gacanteeda gashay sanad iyo bara muddo hadda laga joogo. Sidaas waxaa maanta guul uu ku gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Miyaad aragtay maanta kooxda Shabaab oo sawirro ku galaya aargadii Wargaadhi amaba dhex taagan magaalooyinkii? Waa maya. Taasi waxay ku muujinaysaa in kooxdu maanta aysan deegaanka la wareegin, sidoo kalena aysan helin fursad ay sawirro ku helaan. Dadka qaar ayaa baraha bulshada soo geliyey sawirro hore oo ahaa xilligii dagaalada culus ay soconayeen. Ma jirin maanta kooxdu inay deegaanka gudaha usoo gashay, aargadii caankeeda Wargaadhi timid, sawirro kusoo gashay, intuba ma aysan dhicin. Sawirrada qaar ee la faafiyeen waxay yahayeen kuwii 2022-kii markii deegaankan gacanta lagu dhigayay. Laba sababood ayuu deegaankan muhiim u yahay. Turkiga deegaankan waxa uu rabay inuu dego, laakiin weli layskuma afgaranayn. Mareykanka ayaa mar kale doonayay in saldhig military halkan uu ka samaysto oo uu ku xoojiyo midka uu leeyahay Baledogle, si kan uu markaasi baga ugu noqdo, laakiin dowladda Soomaaliya arrinkaasi waa ay diiday. Hadda waxaa degnaa ciidanka Danab qayb ka mid ah, gaar ahaan ururka 161aad, guutada 16aad ee Danab. Sidoo kale waxaa joogay qayb ka mid ah guutada 17aad iyo sidoo kale ururo ka mid ah guutada 18aad ee commandoska Gorgor, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Xataa waxaa joogay ururo ka mid ah guutada 19aad iyo sidoo kale guuta 20aad oo dhawaan tababaro ka soo baxay, xooggoodana qayb ka ah xoreynta gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kooxdu ay ka gudubtay deegaankaasi oo tawfiiq ay gashay, mar kale waxaa hawada soo galay diyaaradaha dagaalka oo iyaguna kaalin fiican qaadanaya. Haddii xabadii la iskala daalay oo kooxdu ay ku jabtay, sheeko waa u bilow oo diyaaradaha dagaalka ayaa mar kale hawada soo galay. Bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay 12-keedii dagaal culus ayaa ka dhacay degmada lagu magacaabo Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale bishii Nofeembar ee isla sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii mar kale kooxdu waxay soo weerareen Nuur Dugle. Isla bishii Nofeembar mar kale kooxdu waxay soo weerareen deegaankan lagu magacaabo Wargaadhi. Intuba kooxdu waxaad moodaa in ay markaasi marna ku guuleysan leedahay. Ciidanka Danab, ciidanka Gorgor, dadka deegaanka gurmadka yimid si isku mid ah ayaa loo difaacay maanta degmada ama deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meydadka Shabaabka waxa ay hadda yaalaan gudaha deegaanka Wargaadhi iyo aagagii kale saaka lagu dagaalamay, waxaana soo bandhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka dagaalamay maanta difaacyadaasi iyo aagagaasi kala duwan. Khasaaraha kooxda Shabaabka waxa uu noqonayaa in ay markaasi markan ku guuleysan laayihiin weerarada ay soo qaadayaan, waxaana ay tani u muuqanaysaa in la darsay oo markaasi wax badan laga bartay weeraradoodii hore oo kuwa dambe u baasbixin. Wiilasha xoogga dalka Soomaalida in u hambalyayna oo maanta guushaas soo hooyay. Bartan YouTube-ka subscribe saaro, waana ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxyaabaha kale ee guud ahaan kasoo kordho dagaalkii dhacay, howlgallada soconaya, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khaalid oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo abaabul xooggan uu ka bilaabanayo. Ciidankii Lamgalaa jooga ee guud shanaad oo iyagana loo daabulay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan iyo kuwo kale oo fadhigooda laga dhigay degmada Matabaan si ay markaasi qayb uga qaataan gulufka lagu xirinayo Maxaas iyo sidoo kale Moqokori, iyadoo la keeni doono ku dhawaad 5000 oo ciidamo Itoobiyaan ah oo guud ahaan dhulkaasi qabashadiisa qayb ka noqon doono. Shaqooyinka culus ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa iyo wax walba arrimahaas kasoo kordho halkan kugu soo gudbi doonaa. Waa mahadsantahay saaxiibayaal, nabadgelyo.